Waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo, mahadcelin gaar ahna u diro World Bank, HOA Drive Project oo nagala jooga Cabdicasiis iyo ARSO oo hirgeliyeen in la qoro siyaasadda tayada qaranka, suurtagalna ka dhigeen in aan wadatashi la sameyno dowlad goboleedyada qaarkood oo hore loo soo sheegay, maantana ay joogto gabagabadii. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan taabto wax loo yaqaano National Quality Policy-ga. Kaabayaasha tayada qaranka waa nidaam ama siyaasad ku dhisan sharci, kaas oo ay ka mideysan yihiin hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, si loo horumariyo tayada adeegyada iyo badeecadaha, sidoo kaleetoodna la ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada iyo dhowrista deegaankeena. Dalkeena wuxuu helayaa nidaam adag oo leh dhammaan qeybaha lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan halbeegyada, cabirada, shahaadooyinka la aqoonsan yahay, hubitaanka waafaqsanaanta, gaar ahaan tijaabinta adeegyada kormeerka iyo dabagalka suuqyada. Siyaasaddu waxa ay kor u qaadaysaa horumarka warshadaha, dhiirigelinta tartanka ganacsiga iyo hal-abuurka. Horumarinta siyaasadda tayada qaranka waa aalad awood badan oo dib u habeyn ku sameyn doonta nidaamka ganacsiga ee dalka ah. Siyaasaddana waxa ay iswaafajin doontaa nidaamka u degsan tayadhowrka iyo jaangoynta caalamiga iyo kuwa qarankaba. Xoojinta siyaasadda waxay abuuri doontaa fursado badan oo sare u qaadi doona dhoofka Soomaaliya, insha Allah. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay dejin doontaa nidaamyo iyo habraacyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka ah. Waxaan xaqiijin doonaa in la gaaro yoolayaasha iyo ujeedooyinka siyaasadda tayada qaranka. Sida aan ognahay, kaabayaasha tayada qaranka sanadihii lasoo dhaafay horumar badan baan sameyneynay, maalinba meel baan kasoo dhaqaaqaynay. Marka maanta milestone-kan aan gaarsannahay guul weyn hay-ad u tahay. Taasna waxaa hormuud u ahayd Wasaaradda Ganacsiga iyo Rugta Ganacsiga oo nagala joogo guddoomiyaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaataan in aan iswaafajino nidaamka tayada ee hay-adda u degsan iyo ganacsiga. Sidoo kalena waxaa noo suurto gashay inaan gaarno isku furnaashada dhaqaalaha dalka ah. Waxaan rabaa inaan gudub galo qodobka ajandahana labaad oo shirka maanta ku saabsan yahay, kaasoo ah hirgelinta astaanta tayada qaranka. Sida ku cad sharciga namber 27 qodobkeeda 35aad, waxay sheegaysaa hay-addu inay yeelan doonto astaan u gaar ah, taasoo loo yaqaano astaanta tayada. Waxaan isticmaali doono ganacsatada wax soo saara, kuwa wax soo dhoofiya iyo kuwa wax dhoofsadaba. Marka hay-addana waxay abaal marin doontaa ganacsatayaasha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.